Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood maanta caalamka ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay maanta ciyaaraha iyo suuqa kaliibsigu ciyaartooga, ciyaarihii la ciyaaray. Real Madrid oo maradu laga ridayo. Real hadda lama dhahayo Real ciyaartoy maanu safin, iyadoo shubkeeda saftay, Hazardaysay oo esensaysay, iskaysay, Benzimaysay, Ramosaysayoo ayaa sidaan dhagax laga garaacayo, waa lagu kala baxay oo lambarkii yaabka lahaa u xirtay Hazard, miyaad og tahay? Iyo qodobo kale aynu soo qaadan doonaa maanta oo ciyaaraha ku saabsan. Kama marna Arsenal, waa laga yaaban yahay wallaahi. Jiilka yaryar ee Arsenal ay haysato waa laga yaaban yahay oo mar kale bay Gunners guulaysteen. Iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha iyo suuqa iibsigu ciyaartooyga ku saabsan. Atletico Madrid ciyaartoogooda Felix oo durba dhaawac uu soo gaaray, halka Guardiola uu leeyahay: "War kuwan waa i ceebeeyeen, rigoorada sida loo tuuro baan barayaa." Waxa uu yidhi Griezmanna: "Wallaahi waan ooyey," uu yidhi, "markii aan dhamaystiray kubiridda kooxda Barcelona." Iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha kan iyo warkeena. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahay, bal haddaanu ka horumarno cayaaraha saaxiibtinimada ee la ciyaaray, Arsenal ayaa guul samaysay mar kale oo ay badiyeen, waxaanay Arsenal garaaceen kooxda Talyaaniga ee Fiorentina. Arsenal baa maalin loo helayahay, waa kacsan yihiine. Yaa baryahanu Arsenal waa la joojin la-yahay. Ciyaaraha saaxiibtinimada waxdar weyn bay ka dhigeen Arsenal. Fiorentina bay garaaceen oo saddex gool bayna Arsenal kuwa ku dhufteen. Ciyaartooga lagu magacaabo Nketiah ayaa dhaliya gool, laba gool buuna dhaliyay wiilkaayo. Wiilka waa laga yaaban yahay oo miyaad og tahay wiilka kanu baryahanba saddexdii cayaarood lasoo dhaafoba, yacni saddexdii gool ugu dambeeyaba Arsenal ay dhalisaba wiilkan Nketiah ayaa dhaliyo. Waa wiil khatar badan. War ninkan Nketiahgu yaa war waa laaciba kabiira. Ninka kan saddex gool ayuu hadda marayo saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal goolashu ay dhalisay. Yani saddexdii gool ugu dambeeyay Arsenal dhalisay isaga baa dhalinayo. Laba gool ninka uu dhaliyay iyo Willock oo gool dhaliyay. Maalin ba Ozil wuxuu yidhi: "Wallahi ilma baan haynaa," yiri, "meeshan waxba laga qaban karin." Ozil baa ka yaaba ilmaha Arsenal. Wuxuu yidhi: "Kuwaanan haysana waa wiilal dahay," buu leeyahay, "waa dhalinyaro faraq ah oo khatar badan oo cajiib," buu leeyahay. "Nasiib waxaan kulan," yiri maalin Ozil, "inaan haysano laacibiin da'yaro sida kan ah." Arsenal marka saddex gool bay ku badiyeen oo ay ku garaaceen Fiorentina. Ciyaar kale oo iyanu xalay waqti dambe dhacday waxay ahayd ciyaartii u dhexaysay Real Madrid iyo Bayern Munchen. Real waa la qabtayoo 3 gool iyo gool baa lagu garaacay. Weliba Real Madrid ayaa kusoo gashay mataqaana ciyaarta Benzema, Hazard, Isco, Asensio, Kroos, Modric, Marcelo, Ramos, Varane, Carvajal iyo Courtois. Ka warran, maxaa yaalla meesha taa? Intaa ciyaartooy la yimaadeen dhagahan laga garaacay. Haddii ku marsiyoon lahayd macnaha yani macnaha rag waaweynka ma ciyaarayn ma aho. Waar waa ciyaareen ragga waaweyn, dhagahana laga garaacay Madrid oo aryaa Zidane oo haddana mar kale wareeri rabtiinba. Yaa xalay shaartan idinka arkay, walow ciyaaro saxiibtinima iska yihiin waxa kan, haddana xalay cimaamad sidaas ma lahay Madrid oo waxaa garaacay Bayern Munchen oo ku garaacday saddex gool kuwa kan ee Madridistuhu. Waxaana ciyaaray xalay Eden Hazard, sidoo kale Kuba xataa waa la safayo uu bedel ku yimaaday. Tolisso ayaa ku bilaabay goolka hore 15 daqiiqo ciyaartu markay maraysay. Real Madrid ayaa ku bilaabay ninka kahayo gool, kadibna Lewandowski ayaa u xijiyay mid labaadoo intuu difaacyadu saa isaga uu korwareegtay buuna lugta xoogan darbad geliyey. Gnabry baana ka saddexaad dhaliyo, waxaana gool uu yimaaday daqiiqadii 85aad Madrid, waxaana Bulsion ku dhaliyay ciyaartooga Rodrigo. Real marka ciyaarteeda ugu horeysay saaxiibtinimada saddex gool iyo gool baa lagu garaacay, halka Arsenal ay adkaatay. Marka Real Madrid ay waaryahay weli cimaamad inaad leedihin u muuqdatiine, war niman shub iska soo dhiga. War ma nimankii xal raggaa safay dhagaha laga garaacay? Walow isbedel uu yimaaday qaybtii labaad ciyaartoo bedele lagu sameeyey dadka qaar, haddana Madrid xalay looma cimaamadi karo, saddex gool baa lagu dhuftay. Yaa Bayern Munchen baa ku kala baxday. Sanadkii hore sanad idinmaan ahayn, armaad haddana wareeri rabtaan he. Sanadkii hore waad dhuntay, waa lidin naadinay. Ar haddana maa marka ladin naadiyaa loo yidhahdaa: "Ar ciddii ma aragteen, dhar cadcad bay wateen." Markii ugu wardambaysay nin bidaarlaa horboodayo sidaan la yidhaahdo. Yaa Madrid Jovic xataa waa ciyaaray, ka waran. Waayahayo, bal marka kuwa waa ciyaaraha dhacay oo Arsenalna waa laga yaaba yahay, Madridna waa lagu bilaabay guuldaro. Pep Guardiola wuxuu leeyahay kadib markii shalay kooxdiisu Man City laga badiyey oo rigoroyaal looga qaaday koobka Asian Premier League, waa lagu garaacayo, Wolves baa ku kala baxday. Wuxuu leeyahay Guardiola: "War waxaan cimad ma laha," buu leeyahay. "War marka xigta rigoore inaan bara, waa sida rigoorada loo tuuro waa inaan baraa," buu leeyahay. Shalay City afar rigoore baa laga qabtay, afar rigoore hal gudaha looga qabtayoo yacni waxaa khasaariyay Sterling.
Saddex rigoorena waxaa khasaariyay gudaha rigoorada marka rigoorgooro ciyaartu gaartay Ilkay Gundogan iyo David Silva iyo ciyaartooga Emnecha iyo wuxuu leeyahay, war kuwaan waa in rigoorada sida loo tuuro baraa buu leeyahay. Marka xigtaa waa inaan baraa sida rigooraha loo tuuro. Waan la yaab uu leeyahay shalay sida rigoore u wada khasaariyeen. Guardiola wuxuu wacad ku maray xataa wiilashiisa inuu kasoo dhisayo sida rigooruhu loo tuuro. Wararka kale ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha waxaa ka mid ah toddobaadka waxaa aada loo hadalhayaa hat-trickgii uu dhaliyay ciyaartoga Ibrahimovic iyo dagaalka u dhexeeya Ibrahimovic iyo ninka goolinta isku hayaan ee lagu magacaabo Carlos Vela, oo ah laacibkii hore Arsenal bay ishayaanoo labada nin baa baryahan isku booteynaya. Ibrahimovic ayaa toddobaadka saddex ley gool dhaliyo. Wallahi ninkan nin cajuus bad malaysa, horta waa iska kibir badnaada asaga, laakiin waa qatar badanoo ciyaaraha MLS-ka Mareykanka, horyaalka MLS-ka waxaa wareerinaya Zlatan baa wareerinayo. Toddobaadkan hat-trick weyn buu dhaliyay ninka kan, waxaanay kooxdiisa Galaxy garaaceen kooxda Los Angeles oo uu ka mid yahay ninkay ku tartamayaan goolasha ee Vela. Ibrahimovic ayaana hadda ah ninka labaad ugu goolasha badan horyaalka MLS-ka, waxaanu ka dambeeyaa ninka la yidhaahdo Vela oo 22 gool haysta. Ibrahim wuxuu haystaa 16 gool ayuu haystaayo. Saas oo ay tahay labada nin way tartamayaan. Ibrahim toddobaadkanu hat-trick gool ayuu dhaliyo, madax, lug, dhan kasta ayuu u dhaliyo, dhowrka qaybood oo jirkiisuuna goolasha ku dhaliyay. Laakiin Ibrahimovic baryahan wuxuu bilaabay inuu dadka o dhan wada caayo oo yacni MLS-ka markuu mar horyaalka MLS dadku jooga dhan buu wacay. Wuxuu mataqaanaa, war horyaalka MLS-ka dhan ciyaartooga jooga aniga ka koob badan buu leeyahay. Marka la isku soo dardaro inta koob ay haystaan ma gaari karaan buu leeyahay koobkan anigu qaaday. Waa wariya Ibrahim afkama laga goynayahay, Ibrahim afkama laga goynayahay. Waa kaa, waa nin kibir badan, laakiin kibirkiisa isagu waxa u raaca, kibirkiisa waxa u raaca laacibnimo. Waa qataro, waa nin aan ognahay wuxuu yahay. Xataa wuxuu caayay tababarihii kooxda kubadda cagta ee Los Angeles oo markuu hat-trick ka dhaliyay ciyaartu markay dhibaato wuxuu yidhi, war midkaadan dhulka la ego, war gurigaaga iska aad buu yidhi. Waxay way isku babaxsadeen moogtaa. Wuxuu yidhi, war midkaadan dhulkaa la mooday, dhulka inuu dhan yahay la moodo siduu u gaaban yahay, war gurigaaga iska aad buu yidhi. Xataa wuxuu toddobaadkan isu barbardhigay ninkay goolasha ku tartamayaan ee Carlos Vela. Carlos Vela isagu baa tartamaya oo goolasha isku haya, Vela baana horeeya dhanka goolasha. Ibrahimovic wuxuu leeyahay, mataqaanaa canugan Carlos Velaha mataqaani buu yidhi, yaa da'da uu maanta jiro yaa ayuu wuxuu kaga ciyaaraya horyaalka MLS-ka. Ya anigu da'diisa markaan jiray halkee baan ka ciyaaray uu leeyahay. Yacni wuxuu isbarbardhigayaa, waxa uu leeyahay Carlos Vela bandhigiisii ugu fiicnaa ayuu wuxuu kusoo bandhigay wuri da'da 30 sano, 30 jir ah oo da'dii banooniga in looga ciyaaro Yurub la rabay ayuu MLS-ka ugu ciyaaraya wuri. Yacni MLS-ka ciyaartooy taga waxa uu egyahay mataqaanaa waa nin soo duqoobay. Horyaal Maraykankaba ninka aada waxaad u og tahay waa nin kusoo wareeray Yurub oo soo duqoowayaan, Yurub laga soo nacay. Wuxuu leeyahay Velad iyo wax kale iga dhigaysaa wuri aniga. Carlos Vela uu leeyahay waa nin da'diisa oo hadda ah da'da ugu fiican ee Yurub looga ciyaaro wuu Maraykan ugu ciyaarayo, dadka waylada ka ciyaaraan. War anigu da'diisa markaan jiray oo 29 sano markaan jiray meesha Yurub inteen ka jooga uu leeyahay, macnaha meeshan anigu joogo maad ogtihiin buu leeyahay. Yacni wuxuu ahaa nin kooxob kula soo qaaday oo Ajax, Inter Milan, Barcelona, AC United. Waa nin kusoo guulaystay 18 sano qurux badan buu soo qaatay oo 31 koob camal kusoo qaaday weeyaan ninkan xirfadiisa. Wuxuu leeyahay Velaha aad ii sheegaysaan waa nin da'yar oo hadda ka ciyaara horyaalka MLS-ka. Da'yar qofka markuu yahay, yani waxaa hubaal ah inuu Yurubka ka ciyaaro, horyaalada Yurub ugu weyn inuu ka ciyaaro. Da'dan buu ugu ciyaaray yiri Maraykanka. Anuu markaan da'diisa jiray inteen ka ciyaaray Yurubaan ka ciyaaray, kooxo weyn baan u ciyaaray uu leeyahay. War waxaan wuxuu yahay malaha buu leeyahay. Ibrahimovic wuxuu leeyahay aniguba ah ninka ugu fiican horyaalka MLS-ka ayuu leeyahay, halka Vela uu yiri war wuxuu iga fiican malaha anigaa ka fiican buu leeyahay. Vela waa ninka toddobaadkan iska hor yimaadeen ciyaartooga Ibrahimovic oo kooxda Vela ayaa la garaacay ee Los Angeles oo kooxda Ibrahim baa badisay ee Galaxy. Ibrahimne ciyaarta taa wuxuu ka dhaliyay saddex gool, walow isaguna Vela uu shabaqu soo taabtay. Marka ninkii Ibrahimovic ahaa toddobaadka hat-trick buu dhaliyo, saxaafadii Maraykanka o dhan ba isaga ayaa qabsadayo, waa nin laga yaaba yahay. Warar kale ugu muhiimsan iyana maanta iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah Zidane wuxuu leeyahay hadduu iska bixi lahaa Bale way ii ficnaan lahayd buu leeyahay. Shalay mar uu ka hadlay mustaqbalkiisa wuxuu yidhi Bale dhibaato ma jirto, inuu sii jooga laga yaaba buu yidhi. Haddii ay dhacdana inuu maanta baxona ama inuu beri baxona way ficnaan lahayd buu leeyahay. Ma diidani buu leeyahay Bale kooxda isku dayaysa inay iibiso, haddii uu beri baxana way ficnaan lahayd buu leeyahay. Marka taa waxay ka dhigan tahay ninka la yihahdo Zidane inaanu marnaba ku faraxsanayn inuu kooxda ku saysto ninka Bale yihahdo. Marba hadduu leeyahay hadduu Bale iska baxa beri Bale bay nagu ahaan lahayd, waa war yaab leh. Dhan kale ninka la yihahdo Hazard ayaa xali ku ciyaaray lambar 50, lambar 50 ku ciyaarayo, yacni lambarka 50aad baa loo xiray xalay Hazard, lambar 50 ayaa la siiyey ninka kan, waa laga yaabay.
Ilaa hadda Hazard ma haysto lambarkii ugu ciyaari lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo kolba waxaa hadda la dareemay in lambar loo raadinay ninka kanu. Xalay hadduu lambarkii lambar caadi ku ciyaari lahaa, waxaa loo fahmi lahaa in lambarkaasi toos loo wada siiyey, laakiin in la siiyey lambar 50aad waxay ka dhigan tahay, xalay Hazard ku ciyaaray lambar 50, waxay ka dhigan tahay ninkan in la siin doono lambar kaloo gooniya. Wuxuu raadinayaa lambarka Mariano Diaz oo wata lambarka toddobaad, kaasoo laga yaabo in kooxda laga racdeeyo ay sida ugu badan tahay, laakiin Mendy, Jovic waxaa la siiyey lambaro 23 iyo 18. Sidoo kalena cayaartoogu Hazard waxaa laga yaabaa in la siiyo lambar u dhexeeya lambar 1 ilaa iyo lambarka 25aad. Lambardaa buu qaadan doonaa baa leeyahay, sida markuu ciyaaraha horyaalku ay furmaan ama maalmaha soo aadan lambaradu marka la kala qaybiyo ama lambar uu soo baxo Hazard, waxaa la ogaan doonaa lambarada ceenka uu qaadan doonaa. Lambar 50 inuu qaato macquul ma noqon doonto. Marka Hazard inuu xalay ku ciyaaray lambar 50 waxay ka dhigan tahay Hazard weli lambarkiisa lama go'aansan. Griezmann wuxuu leeyahay ilin baa iga soo daadatay buu leeyahay. War maxaa dhacay? Waan ilmeeyuu leeyahay markaan farxadda markaan Barca ku biri leeyahay. War ninku Barcelona buu qabay, war ninku Barcelona buu qabay, mar le Barca ma ku biiri kartaa uu islahaa. Nimanka Atletica dhibayay markii la xaqiijiyo Barcelona ay tiri rasmi waan la wareegnay Griezmann markuu yiri, markay yiraahdeen Griezmann ooyin baa iga maaday yiri, waan ooyey, aabahay baan wacay yiri, aabe ugu dambeyn waa dhacay heshiiska. Yacni inuu Barca ku biiro darteed buu ninkan ulin kaga timaaday baa la leeyahay. Marka Griezmann oo todobaadkan ciyaaraha saaxiibtinimo ciyaari doona, weliba tan Chelsea iyo Barca ay ciyaari doonaan Talaadada soo aadan, ayaa caddeeyey inuu ilmo ay kasoo daadatay ama uu ooyey farxad daraadeed markuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaanu hadda Griezmann uu caddeeyey inuu sugi laayahay in Messi dib ugu soo laabto kooxda Barcelona maadaama dalxiis uu jiro. Wuxuu leeyahay odaygaan sugi laahay, uu leeyahay odaygaan sugi laahay, odayga inaan ka garab ciyaaro, odayga inaan ka ducaysto ayaan sugi lahay uu leeyahay, odayga ha iga yimaado uu leeyahay. Yacni Messi dalxiis buu ku maqan yahayo, asaga odaga soo socda sanadkan canaaqsanba caraysanba, odagu waa caraysan yahay sanadkan. Ballon d'Or-kiisii ayaa lala gashtay oo baryahan Van Dijk, Van Dijk iyo rag baa lagu hayaa. Aad buu odagu u caraysan yahay baryahan, wuxuu rabay sanadkan inuu shaqaysto. Marka wuxuu leeyahay Griezmann, war odagu ha yimaado uu leeyahay, waan sugi laayahay inaan isqabanaan doonaynaa. Dhanka Atletico Madrid markaanu eegnana, xalay wiilkoodii Felix dhaawac ayaa durba soo gaarayo, nasiib xun baa ku dhacday. Horta wiilku waa wiil jab yaro, yacni au xoog badan midaama xoog badan ayaanu lahayn, waa ninka lagu lacagta beelaya. Durba ciyaartiis ugu horeeyey ayuu jabay ninka kanu, waxaana Trippier uu ciyaaray shalay isna uu ciyaartii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Atletico Madrid ayaana kulankii ugu horeeyay saaxiibtinimo guuleysatay, Trippier uu saftay, waxaanay garaaceen kooxda Numancia, laakiin Felix ayaa daqiiqadii 28aad ciyaartu dhaawac looga saaray. Vitolo, Ivan Siponich iyo Felipe gool ay dhaliyeen bayna ku badiyeen Atletico Madrid. Saddex gool bay ku badiyeen shalay oo Trippier waa ciyaaray, ninkii Tottenham u ciyaarayay kulankiisa ugu horeeyay kooxda tan ee Spurs waa Atletico Madrid, midka yaraana waa ka dhaawacmay. Dhan kalena Digay waxay warar ku leeyihiin waxaa lagu dhaweeyay heshiis in uu la gaaro Manchester United, waxaana ninkan heshiis laga saxeeya uu yahay heshiis ilaa iyo 2025 uu la joogayo kooxda Manchester United. Heshiiskiisa hadda waa uu gabagaba buu marayo, yacni beec horta ayuu kooxda ugu tegi gaaray. Hadda waxaa la siinayaa mushaaraad 375,000 isbuuciyo, waxaana ciyaartoygu la sii joogi doonaa kooxda Manchester United ilaa iyo 2025-ta, sida war ku leeyahay ninka waa sii joogaya. Dhan kalena De Bruyne shal wuxuu muuqday baa leeyahay inuu kusoo noqday De Bruyne-kii la yaqaanay ee cajiibka ahaa. Xagaagii la soo dhaafay De Bruyne waxa uu ahaa mid dhaawacan, wuxuu yidhi xataa mar sida taageero oo kaleban ciyaaraha Man City u daawanayo xagaagii hore, laakiin shalay Guardiola aad buu ugu farxay bandhiga uu muujiyay De Bruyne, walow Man City laga badiyay iyo ciyaarihii ugu horeeyay saaxiibtinimo uu soo bandhigay De Bruyne. Wuxuu leeyahay De Bruyne aad baan ugu qanacsanahay buu leeyahay bandhigiisa dib ugu soo laabtay. Xagaagii hore oo dhanba asaga wuxuu ciyaaray keliya 11 ciyaarood ayuu kusoo bilaabay safka koowaad, laakiin Guardiola wuxuu ku faraxsan yahay shalay ninka kabtanka uu ahaa De Bruyne in uu la soo laabto bandhigiisii aan caadiga ahayn. Waxuu rajeynaya inuu sanadkan mar kale ka dhaawacmin. Hayaha waa la isku yimaaday. Paris Germain baa soo gashay baa leeyahay tartanka ciyaartooyga Bruno Fernandes, xilli wararku ay lahay Manchester baa dhamaynaysa ciyaartooyga kanu. Paris Germain waxay bilowday baa lagu leeyahay inay dhindhayso ninka kanu 32 gool dhaliyowga waa la isla arkayo 24 jirka ah. Marka tartanka Manchester ay ku doonaysay ninka la yidhahdo Bruno oo mid kaliya ahaa, hadda tartanka waxaa soo gashay baa lagu leeyahay kooxda Paris Germain iyo waa iska jira niman lacag laa soo galay meesha. Rhian Brewster waa nin khatar badan oo wiilkan waa laga yaaba yahay. Wiilka kanu wuxuu badbaadinayaa in Klopp uu suuqa ku bixiyo milyumaad lacaga, maxaa yeelay waa nin khatar badan. Waxaa helaysaa Liverpool mid kamid a wiilasheedii da'yarka oo khatar badan ayay arkaysaa. Afar gool ayuu dhaliyay ciyaartooyga Rhian Brewster. Waxa uu egyahay sida ama lolba bardhigaa ninka la yihahdo kale Mbappe Lottin. Waa wiil khatar badan oo da'yar ah. Waxaa lagu leeyahay Brewster Liverpool wuxuu ka noqonayaa kabiir weyn, laacib weyn buu ka noqonayaa. Waxaanu Liverpool u badbaadinayaa suuqa lacag dambe inay geliyaan, maxaa yeelay asagoo da'yar ayuu saan faraq u yahay wax kalaynaya. Waxaa lagu leeyahay wiilkanu afarta gool dhaliya ciyaarihii saaxiibtinimada.
Waxaa lagu leeyahay Liverpool waa u imbaabowaya lagu leeyahay oo ifafaalo fiican baa laga arkayaa ninka kan ee layihahdo Brewster. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha, Arsenal maalin Talaadada baa tijaabada caafimaad u mari doona cayaartooga lagu magacaabo Saliba. Haddana dib bay cayaartooga dib ugu celinayaan kooxdiisa Saint Etienne oo ay amaah ugu siinayaan. Waa wiil 18 jira. Saliba waa difaac u cayaara Saint Etienne. Arsenal 7 milyan bay kula wareegaysaa baa lagu leeyahay. Maalinta Talaadada soo aadan ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa, laakiin amaah waxaa dib loogu sii celi doonaa isla kooxdu hadda kasoo tagayo. Arsenal weli ninkan ma soo qaadan doonta, laakiin waa gadanayaan, waa sii dhiibayaan. De Ligtna markii ugu horeysay uu tababar la bilaabay kooxda Juventus. Waa kan isaga iyo Cristiano Ronaldo cajuusta tababar bay hadda ku jiraan oo ciyaaraha saaxiibtinimo isku diyaarin doonaan. Juventus ayaa wajihi doonta kooxda Tottenham ciyaaraha Singapore kula ciyaarayso, tartanka International Cupka kula ciyaari doonto, waa ka International Champion Cupku. Marka De Ligt iyo Ronaldoba tababarkii ugu horeeyay bay la bilaabeen kooxda kubadda cagta cajuusta. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha, ninka la yihahdo Pep Guardiola wuxuu tijaabinayaa in Sterling uu ka ciyaarsiin karo booska lambar 9-ka ama weerar sagaalka faalsaha ah. Ya lambar sagaalka faalsada, weerar falso ayuu ka ciyaarsiinaya lagu leeyahay. Sterling uu barayaa. Shalay Sterling wuxuu ka ciyaaraya booska ayo weerar faalsaha ah. Haddii la waayo Aguero ama haddii la waayo Jesus, wuxuu doonaya Sterling uu adeegsado booska ka, walow uu shalay goolo badan uu khasaariyey. Kaasuu khasaarinta howshiise makaaba khasaarin ka dhamaanaysa. Ilahu haddii kaas khasaarin ka dhamaataa isoo raadi aniga. Dhan kale warar ayaa waxay leeyihin Juventus waxaa laga yaabaa inay qaadato ciyaartooga Danny Rose oo suuqa iibsigu ciyaartooga iska yaala. Ninkaas waa laga yaabaa inay qaataan baa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha, Man City waxay ku dhowdahay baa lagu leeyahay inay la wareegto ciyaartooga Lionel Messi-ga cusub ee lagu magacaabo Thiago Almada. Waxaanay kula wareegayaan lacago 16 malyan oo Pep Guardiola ayaa doonaya ciyaartoogan khadka dhexe magiga ee saaxirka ah inuu soo qaato. Isbuuca kan buu rajeynayaa ayuu kasoo qaato kooxda Vélez Sarsfield. Waxaa loo yaqaanaa Messiga cusub waa Thiago Almada. Dhan kale Milan waxay qarka u saarantay inay la wareegto ciyaartooga Angel Correa. Waxaanay wararku Sky Sport ay soo warinayaan ay leeyihiin Angel Correa wuxuu hadda heshiis la sii gaaray kooxda AC Milan. Correa waa waryahankii kooxda tan ee maxaa la yidhahda Atletico Madrid. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha iyo suuqa iibsiga ciyaartooga Neymar xaaladiisa. Tuchel wuxuu leeyahay waxaan doonayaa Neymar inuu kooxdooda kasii mid ahaado oo uu ahaado ciyaartooy PSG ah. Sidoo kale Leonardo ayaa cadeeyay PSG inaysan hadda dalab weli rasmi ka helin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ilaa hadda ma jiro ayuu leeyahay dalab rasmi ah oo ka yimaada kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa sidaas cadeeyay Leonardo. Wuxuu leeyahay ilaa hadda dalab rasmi ah oo aan hayna ma jirto, wax iska bedeli ma lah, aan rabnaa aan rabnaadii kolba way iska yihiin buu leeyahay. Laakiin ilaa hadda wuxuu cadeeyey madaxweyne Leonardo oo director kooxda Paris Germain, wuxuu cadeeyey PSG inaan ugu imaanin dalab rasmi ah oo ka yimaada kooxda Barcelona. Marka ilaa hadda xaaladdu sidaa bay tahay oo Barcelona aan rabnaa lay ku hayaa mooyaane waa cabsanayaan. Waa nin atoora oo laadarka inuu dila rabay gagabanaya muxuu yahay heshiiskaas waa laga yaaban yahay. Kalena xalay Madrid markay ku ciyaareen haba laga badiya ee ciyaaraha wadanka Mareykanka markay ku ciyaareen, Madrid xalay waxay ku ciyaartay kulankeedii 44aad bay ku ciyaareen taariikhda dalka Mareykanka. Muddo 92 sano ka hor bay ahayd markii ugu horeeyay Madrid ay ku ciyaartay Mareykanka. Haddaba Madrid waa markii ugu dambeysay, yacni markii ugu horeysay horyaalka macnaha Mareykanka carruurda kusoo ciyaareen waxay ahayd sanadii 1927dii bay kusoo ciyaartay markii ugu horeysay. Xalay wuxuu ahaa kulankoodii 44aad oo ay Madrid kusoo ciyaaraan dhanka iyo Mareykanka. Marka Mareykanka Madrid taariikh bay ku leeyihiin oo caan bay ku yihiin, waqti badan bay halkaa tageen oo kulankoodii 44aad bay xalay ku ciyaareen baa lagu leeyahay Madrid Mareykanka, walow marada laga riday. 92 sano ka hor bay ahayd markii ugu horreeyay halka ku ciyaareen. Dhan kalena oryahay Ronaldo dadka taageerow, war odaygu wuxuu ciyaarayaa maanta kowda labada duurnimo barkuu ciyaarayaa. War kuwa Ronaldoyow, De Ligt xataa ciyaarta wuu ciyaaraya. Rosario wuxuu yiri De Ligt xataa wuu ciyaaraya ciyaarta Tottenham ay la ciyaarayso Juventus maanta. War kuwa Juventuseeya ee Ronaldoga qaba yaan idin dhaafin ciyaarta Ronaldo, waa labada duurnimo iyo barko De Ligtna ciyaarta wuu ciyaaraya. War ciyaartooyga Man City waa laga yaabay sanadkanu, iyagoo koobabkii horyaalada soo aruursaday ee wadanka kooxdooda la soo qaaday. Tusaalahaan sanadka hore ciyaartooyga Man City afar koob bay soo qaadeen: Community Shield-ga, Premier League, League Cup-ka, FA Cup-ka. Waxay haddana ku darsadeen koobabkii xulalka. Tusaale ahaan Jesus oo kale Copa America soo qaaday, Fernandinho kale Copa America soo qaaday, goolhaye Ederson Moraes oo kale Copa America soo qaaday, Bernardo Silva oo kale UEFA Nations League soo qaaday, Mahrez oo kale Africa Nation buu soo qaaday. Ciyaartooyga Man City qaarkood sanadkan shan koob bay qaadeen. Koobabkii kooxu way soo daldasheen, kuwii xulalkan waa ku darsadeen. Sanad fiican buu ahaa ciyaartooyga Man City oo koob ay dhaafay malaha, walaa xul walaa kooxba.